Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi ayaa isaguna waxaa lagu soo warramayaa inuu la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u jooga waddankeenna. Waa kan mar kale waryahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Al Muwalad, oo guddoomiyaha ugu tegay salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa. Kulankan ay wada qaateen safiirka Sacuudiga iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ayaa waxa uu la xiriiray in dowladda Sacuudiga ay hambalyo iyo salaan sharafeed ay u waday guddoomiyaha dib loo doortay ee Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen dhinaca kale arrimaha xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, isla markaana waxay tilmaameen in dowladda Carbeed ee Sacuudiga laga doonayo inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, isla markaana ay sii laba jibaarto mashaariicda horumarineed oo ay ka fulinayso gudaha dalka. Aqalka Sare waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay doonayaan in la adkeeyo xiriirka walaaltinimo ee dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Safiirka dowladda Sacuudiga ee u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad, ayaa dhankiis waxa uu tilmaamay inay bogaadinayaan hanaankii loo qabtay doorashooyinka Soomaaliya oo soo dhammaaday, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay bogaadin iyo hambali u wado mas-uuliyiinta la doortay ee baarlamaanka, waxaana.